Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aad u kooban. Muuqaalkan waxaa ka turjumayaa laba qof oo lagu kala magacaabo Master Suge iyo Master Sahashade. Labadani qofood waa laba qof suuqa forex ku guda jira, waxayna leeyihiin fikir kala duwan. Fikirka trade Master Suge iyo fikirka trade Master Sahashade. Aan isla eegno qodobadani. Ugu yaraan waa shan qodob. Waxyaalahay ku kala duwan yihiin labadani qofood waa laba qof oo suuqa guda jira, balse fikirkooda ayaa kala. Haddaan eegno fikirka trade Master Suge, Master Suge qodobkiisa ugu horeeya waxa weeyaan waa dulqaad adag. Waxa uuna leeyahay trading journal, qorshe la'aanna ma qaato trade. Haddii trade oo hareer marana, mid kalena ma ceersanayo ceeriina, mana qasbo, balse fursadda xigta ayaan sugaa. Halka Master Sahashade uu degdego, tradeka haddaan daaho waa uu idhaafayaa, waa inaan qaataa si fursadda aysan ii gafin, sharciyad waxbaa ka dhiman, balse dhib ma lahan, waa uu fududaysanayaa, waxaan filayaa inuu TP gu dhaco. Macnaha filashadiisu ayaa aad u fudud. Wuxuu leeyahay tradeka waan qaadanayaa, inuu idhaafaan ka baqayaa. Okay, qodobka xiga maxay tahay marka oo Master Suge uu leeyahay? Kalsooni dhaba. Master Suge waxa uu leeyahay qodobadiis waxaa ka mid ah: waxaan galay aniga og tradeka oo ay xisaabsan yahay, hadduu hareer maro akoonkayga wax ka go'ayan waan ogahay, hadduu uu faa'iida ii kordhana akoonkayga inta ku siyaadayso waan la socdaa. Halka Master Sahashada uu yahay nin cabsanaya. Tradeka markuu qaato wuxuu leeyahay: arama waa islagaaga dhacaa akoonkayga, hadduu tradekan i hareer maro waa uu gubanayaa, sideen yeela, armaan xiraa, mar la entryga ha imaado, haddaan xiri waayo. Dabcan si dhan cabsi ayaa ku jirta maanta idil. Waa qoraal af Soomaaliya, qof walbana garan kara, aqri kara. Marka labadani qofood fikradaha ay ku kala duwan yihiin waa sida. Qodobo kale ayaa jira oo hoos loo sii daagdagayo ay kala leeyihiin Master Suge iyo Master Sahashade. Qodobka saddexaad oo Master Suge uu leeyahay waxay tahay waa howlkarnimo. Waxa uu soo kacaa inta aan la gaarin xilliyada tradeka, oo xilliyada la trade gareeyo intaan la gaarin hal saac ka hor. Tradeka xilliyadiisa hal saac ka hor ayuu soo kacaa, waxauna diyaarsadaa dhammaan waxyaalaha lagaga baahan yahay maalintaasoo idil. Waxa uuna fiirinayaa wararka maalintaas jira, fursadaha maalintaas u muuqda intaba. Hase ahaatee ninka la yidhaahdo Master Sahashade caajis loo weeyaan, caajis socoto. Waqtiyada suuqa la trade gareynayo waa uu mashquulsan yahay. Waxa uu ku leeyahay: waan dhafarsanahay, ma soo kici kari. Qofbu wuxuu leeyahay: hebelow, maxaa fursad kugu muuqato? Iga dabageey. Waxaan maqlay hebel baa TP-giisa ila soo wadaagay, trade inaan qaataan rabaa. Maantoo idinlan qorshe kale ayuu ku jiraaba. Qofkaasi waxa weeyaan waa Master Sahashade. Waa qofkaasi qodobka saddexaad oo u taagan waxa weeyaan waa qodobka caajisnimada. Haddaba labadaas qofood ayay suuqa forex ku guda jiraan, qof walbana wuxuu u taagan inuu faa'iido helo. Haddaba aan isla aragno qodobka xiga. Master Suge iyo Master Sahashade waxay u kala duwan yihiin, adiguna mar walbo maskaxdaada dhalaali oo bala eg. Qodobka afraad oo Master Suge uu leeyahay waxa weeyaan fikir laga fiirsaday. Xilliyada suuqa aan la trade garin waa uu ka nastaa. Waxa uu sugaa Master Suge xilliyada suuqa la trade garay. SL TP waxa uu leeyahay halkeedii weeyaan, balse trade aan ka fiirsan marnaba ma qaato. Waxaan ku sugaa booskayga, mana ka walwalo tradeka aan qaato. Haddaba Master Sahashada waxa weeyaan jadwal la'aan ayuu trade garayaa. Maalintay ka soo qabato waa uu trade garaynayaa. Waxba iima qorshaysno, dhowr trade ayaan qaataa, xil walbana waan trade garayaa, oo xilli u gaara maba jirtaba Master Sahashade. Qodobka ugu dambeeya ay ku kala duwan yihiin Master Suge iyo Master Sahashada waxay tahay: Master Suge mar walba nidaam toosan ayuu ku socdaa. Waxa uuna uu soo galaa suuqa inuu yahay si ganacsade, mar walbana waa uu taxadar. Halka qodobka shanaad, Master Sahashade waxa uu suuqa u soo galaa maalintaajirnimo. Waa inaan sameeyaa faa'iido badan, lot sizekayga waa inaan weyneeyaa, intaas ayuu leeyahay. Haddaba aan isla eegna marka Master Suge iyo Master Sahashade waa laba nin oo suuqa forex u guda jira. Labadaasi qofood ayaan loo kala baxay. Haddaba adigu waad isgaranaydaa labadaasi qofood midka aad tahay. Sidaa darteed labaduba waxa ay ka siman yihiin inay noqdaan dad trader ah, isku filan oo faa'iido suuqa ka sameeya, balse qaab fikirkooda ayaa kala duwan. Master Suge waxa uu leeyahay fikir, halka Master Sahashadana uu leeyahay fikir. Labadooduna waxa ay wada saaran yihiin mid dooni ah, balse doontii quusta oo biyaha salka u degta waa la garan wada ogyahay. Sidaa darteed waxaa jira dhowr su'aalood oo la idin weydiin doono allaydinkii. Marka su'aalahaasi inaad ka jawaabtaan isku daya. Kow, su-aasha waras waxay tahay: keebaa fikir fiican, Master Suge iyo Master Sahashade? Su-aashaas adiga laga rabaa. Keebaa doontiisii kiidayso oo biyaha gunta tagayda? Su-aashaasi jawaabteeda laga rabaa labada qof, Master Suge iyo Master Sahashade. Qodobka saddexaad waxay tahay: adigu imise fikir ayaad Master Suge ka matashaa? Sidoo kale Master Sahashadana meeqa ayaad ka matashaa? Qodobka afraad waxay tahay: soo qor intaad labadooda ka matashid.
Ugu dambeyn waxaan idin leenahay guuleysta asxaabta baada berl meel baa joogtaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.